Ciidamada Ethiopianka waxay saakay ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad Doolow ka guurto, ka baxdid.
Waa tahay.
Maxaa sababa ahaydoo? Sababtu waxa weeyaan waa adiga security-gaagay yidhahdeen. Security-gayga aniga idinma weydiisan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Barre Hiiraale ayaa ciidamada militariga Itoobiya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ay u qabteen 24 saac inuu Doolow kaga baxo, isagoo korneylkan oo waraysi siiyey warbaahinta uu sheegay inay ciidamada Itoobiya bilaa sabab ay kusoo weerareen, marnana una ka bixi doonin deegaanadiisa. Sidoo kale Cali Jayte ayaa hanjabaad culus hawada u mariyay xogaga Shabaab oo dhowaan qarax culus ka geystay magaalada Beledweyne. Ayuu sheegay inuu aargudi doono shacabkii dhowaan halkaasi lagu xasuuqay. Haddaynu aadna dhanka iyo SSC og, weli waxaa ka taagan abaabul ciidan oo aada u ballaadhan, iyadoo maamulka Somaliland ay shaaciyeen inay weerar culus qaadi doonaan, halkaana ay soo dhuubeen fanaaniin aada u tiro badan oo goobaaba u jeedin doona ciidamada weerarka culus qaadi doona. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Sida aan wada ogsoonnahayba, Soomaaliya meel degan ma leh. Og wadarta oo dhankan waqooyiga Soomaaliya dagaala ka socda, koonfurtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa gobolada dhaca weerar culus ka wada, dhan kasta qiiq baa ka kacaya. Waxaynu ku bilaabaynaa Cali Jeyte. Maanta Cali Jeyte ku bilaabaynaa warkeena. Cali Jeyte sidaan wada ogsoonnahay waa nin dagaalyahana, waa nin muddo dheer deegaanadaas ka dagaalamaya Beledweyne iyo deegaanada uu kasoo jeedo, isagoo furintii dagaalka u diyaargaro Xasan Sheekh Maxamuudna heshiis la galay in argixisada si wada jira loo dagaalamo. Iyo Beledweyne qarax weyn ka dhacay maalinimada shalay mistaraad Daraad ayuu qarax weyn ka dhacay, dad badan baa halkaasi loogu xasuuqay.
Daraad.
Cali Jeyte mar kale ayuu sheegay inuu deegaanadaasi ka howlgeli doono. Deegaanadaas inta badan sidee la ogsoon yahay baylan ciidamadiis macawisida ayaa gacanta ku haya. Cali Jeyte xaggee wax ka bilaabi rabaa? Ma argagixisada siyaasadda ku dhex milantuu weerar ku qaadi rabaa oo ciduu ogyahu beegsan, mise weerar kaloo dagaal baa jira?
Horta Cali Jeyte Cusmaan waa uu yaqaanaa meelaha ay ku sugayiin ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay inuusan tacsi dirayn maadaama 21 qof ay ku dhimatay qaraxii magaalada Beledweyne, 50 qofood ku dhawaadna ay ku dhaawacantay. Wuxuu sheegay inuusan wax maxaa la yidhaha tacsiya u diri doono, laakiin inuu aargudi doono. Cali Jeyte nin ka dhabay wuu yahay hadalkaasi, maadaama halganka uu hormuud u ahaa, meesha uu gaarsiiyeen aan ognahay, laakiin hadda dib ay usoo laba kacleeyay maadaama dowladda federaalka Soomaaliya isagu ay isku fahmeen in ururka Al-Shabaab lasoo afjaro. Hadda wixii ka dambeeyana arrimihii qaladaadka dhacay laga heshiin doono. Hadda marka ciidamo badan oo macusley ayuu hogaamiyaa, wuxuuna hadda kusoo laabtay gobolka Hiiraan maadaama uu Dhuusamareeb gaaray, dib ay ugu soo laabtay. Waxaana la sheegayaa inuu shalay soo galay, maantana hanjabaad ugu weyneed oo diray, soona afjari doono Shabaab ku sugan gobolka Hiiraan iyo Galguduud, mar dhowna oo dagaal ku qaadi doono. Waxaan kaloo ognahay in ciidamada dowladdu ayaguna markaasi jiidaha hore dagaalka maanta magaalada Muqdisho lagu diyaariyey oo jiidaha hore dagaalka ay ku laaban doonaan. Dagaalka ugu cuslaa lagu soo afjari doono ururka Al-Shabaab ayaa ka dhici doono, hadday ahaan lahayd reer Hiiraan, hadday ahaan lahayd reer Galguduud, hadday ahaan lahayd reer Mudug, dhammaan waa laisugu tegay dagaalka. Waxaan kaloo arkayna in ciidamada xoolo nool loo geeyey oo ay qashaan oo dhiirigelin u sameynayaan, sida hadda ACC Khaatumo loo sameeyey xoolaha faraha badan loo geeyey oo lagu dhiirigeliyo kale, in hadda 180 neef oo xoolo ari ah lagu wareejiyey ciidamada dowladda ee ka dagaalamaya Soomaaliya ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Waxaan arkayna saddex neef oo iyadana geel ah oo iyadana lagu wareejiyey oo ciidamo loogu talagalay inay qashaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay marka muujinaysaa in ururka Al-Shabaab dagaal toos lagu qaadi doono. Cali Jeetan wuxuu diray hanjabaadii ugu cusleed, labada isbuuc ee soo socotana waxa dhaco ayaa la arki doona ayuu yiri. Mar dambena Shabaab lama arki doono gobolada Hiiraan ama maxaa la yidhaha Shabeellaha Dhexe ilaa Galguduud, Shabaab dambe laguma arki doono. Ballanqaad weyn ayuuna sameeyey oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka shacabkaba u sameeyey Cali Jeyte Cusmaan.
Cali Jeyte sidaan wada ogsoonnahay waqtigii howlgallada xooggan wada ee dagaalkan wejigan wejigii ka horreeyay dagaalka uu isaguna hormuud ku ahaa deegaanadan Hirshabeelle laisku dhaho, uu isagoo howlgal ka waday, guulo waaweyn bay ka gaadheen. Laakiin hadda intii uu khilaafku yimid asna isagii dowladda khilaafka soo dhexgalay, isagii maamulka Hirshabelle uu khilaafka soo dhexgalay, asagu sidaan wada ogsooneen Hiiraan buu guuray soomahan?
Ha.
Hiiraan buu u guuray. Marka isagii Hirshabelle ma heshiis hadda uu deegaanada Hirshabelle o dhan uu ka xoreynaya argixisada, uu tuulo kasta iyo geed kasta ugu hoostegi karo uu kula dagaali karaa jira, mise asaga meel gaar u xidhan ma jirta?
Maya, meel gaar u xiran male. Ninka waa nin reer Hiiraana, waa nin soo halgamay, waa nin la yaqaano meesha Shabaab ka gaaray. Qof kasta ayaa hormuud uu yahay, waxaana qof walba dadka Soomaaliyeed ay ku dabafeelayaan sidii markaasi loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab. Cali Jeete iyo reer Hiiraan waa isfahansan yihiin, waana ka wada dagaalgeli doonaan ururka Al-Shabaabna, waa wada xoreyn doonaan. Waxay israaci doonaan laba beelood ayaa lagu daray, beesha Xawaadle, waa beelaha Mursade iyo Duduble, inay ka qayb qaadan doonaan halganka. Dadka marka hore dagaal ka qayb qaatan inay yihiin ayaa la sheegay, haddana mar labaad Dagaalka geli doonaan ayadoo la xoreyn doono Wabxo iyo Ceelbuur iyo gebi ahaanba deegaanada ay shabaabka ku sugan yihiin maalmaha soo socda. Marka Cali Jeete hormuud ayuu yahay, ilaa iyo ciidamo 1000 gaaraya macuusliya ayuu gacanta ku hayaa, waana ciidamada shabaabka ay aada uga baqaan.
Waad mahadsantahay Gooniow. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Dolow. Ninkii Barre Hiiraale la dhihi jiray waa ninkii dagaalyahanka, waa ninkii kamidka qabqablayaasha Soomaalida, inkastoo dhowr iyo tobankii sano u dambeysay uu quus goostay oo ninkii ay sidii weyn sugayeen Axmed Madoobe uu gebi ahaanba uu kala wareegay deegaanadii reer Jubbaland laisku dhihi jiray, laakiin waayadii ugu dambeeyey inuu ahaa nin caruurtiisa u xiirta oo xaafadiisa iska harsada. Dolow waayadii ugu dambeeyay ku sugnaa. Barre Hiiraale wuxuu waraysi siiyey warbaahin aad u badan oo sida VOA oo kaleete. Wuxuu sheegay inay ciidamo Etoobiyaan soo weerareen, gurigiisana ugu yimaadeen, 24 hoursna ay u qabteen inuu kaga baxo deegaanadaasi, isagoon cayimin meesha ay u sheegeen, laakiin waa inuu adu deegaanadaasi ka baxo ilaa uu ama ha dalka dibadiisa ama Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ha ku laabto. Barre Hiiraale maxaa culayskan soo kordhay? Ma maxay dareemeen inuu siyaasad kale iyo dagaal kale abaabulayo, mise meel kale waxaa siyaasad kale oo Barre Hiiraale gaar u raadsanaysa jirta?
Horta Barre Hiiraale waxaan la soconaa inuu ninkan nin reer Gada yahay, muddo fara badan oo kusoo jiray halganka, haddii aan lahayd dhanka hogaami kooxyada, haddii aan lahayd dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo wasiir gaashaandhig ka ahaa, haddii ahaan lahayd marar fara badan oo xildhibaano soo maray, wuxuu ka mid ahaa dadka reer Gedo ee caanka ku ah hogaami kooxyada ayuuna ka mid ahaa. Korne Barre Hiiraale ilaa waagii Siyaad Barre ayuu shaqeynayay, waa nin micnaha oday ah, wax badanna ka og gobolka Gedo. Dadka marka waxay leeyihiin wuxuu kasoo horjeedaa Jubbaland, isagoo markaasi rabo inuu ka hortago maamulka Jubbaland ee ka sameysay gobolka Gedo, ciidamana la sheegaya inuu ku aruursanayo Doolow. Taas ayaa marka waxay ka dhigan tahay in ay Doolow loogu qabto in 24 saac uga baxo magaalada Doolow, taasoo marka ay wararku ay sheegayaan in khilaaf u dhexeeyo ayaga iyo Jubbaland darteeda in looga saari doono deegaanada gobolka Gedo ilaa iyo maxaa la yirahdaa meesha hadda oo lagu haysto oo ah Doolow. Marka arrintaas ay jirto, isaguna wuxuu sheegay inuu yahay nin xasanad leh, xildhibaan ah, markaasna aan uusan ka bixi doonin Doolow, uu ku indha adag yahay, weliba uu leeyahay anigu ma tegi doono. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Barre Hiiraale Etoobiya ay xiri doonto sidii hadda kahor Axmedoobe kale u xirtay iyo rag kaloo badan oo siyaasiyiin ah ay xabsiga u dhigto, laga yaaba inuu xirto Barre Hiiraale. Laakiin dadka kasoo jeeda nabadoonada ah ee kasoo jeeda gobol Gedo waxay leeyihiin Barre Hiiraale iska bax oo Muqdisho iyo meel kale iska aad, maadaama Etoobiya hadda ay ku aragsan tahay, halkaas iska tag. Marka siyaasad ahaan ayaa waxaana ka dambeyso, siyaasadana laisku haystaa, reer Gedo dhexdooda ayaa is haysto, reer Jubbaland ayaa is haysto, waxa inta badan laisku haystana waa siyaasad.
Gooniw, meesha laba qodob baa ku jira oo dadku si weyn isu weydiinayaan, dadkana in loo faahfaahiyo baahan. Barre Hiiraale wuxuu sheegtay inuu xildhibaan yahay. Sidaan wada ogsoonahay, Barre Hiiraale meel uu xildhibaan ku noqday doorashada Soomaaliya ee hadda dhacday ee maaragtay labada sano kusii dhow meel ku noqday male. Maamulkan Jubbaland ama gobolka Gedo 15 xildhibaan baa laga soo doortay. Axmed baa soo xisho xooggiisa ku gaansaday, isagii Farmaajo gaas ku qabsadeen oo kuwii Baardheere joogay la keenayna gebiyaanba saaxada laga saaray ama guddiga doorashooyinka iyo golaha xildhibaanada baarlamaanka ay meesha ka saareen. Barre Hiiraale xaggee lagu doortay?
Barre Hiiraale hadda wax horuu sheegaa moogay, wax hadda ah oo hadda xildhibaan hadda uu yahay ma jiro.
Wax hore xasaanadda taasi way dhamaatay.
Ha, way dhamaatay.
Ilaan madaxweyne dalka Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ku qoran waqtigii kumeelgaarka kadib ninkii madaxweyne soo noqday inuu noqonayo xildhibaan aan dhicin.
Marka taasoo isaga daba taagan yahay.
Xasan Sheekh bay kasoo bilaabanaysay ilaa Farmaajo hadda waa xildhibaan, ma dhacaan, mushaarkooda iska qaataan, inkastoo ina golaha baarlamaanka in aad u xaadirin, laakiin meesha uu asagu xasaanadan ku helay aan dhammaanayn, taasaan rabnaa dadka in la fahansiiyo.
Xasanada aan dhammaanayn maba jirtaba, waa xasanada way dhamaataa. Inta badanna qof ninkan madaxweyne ma soo noqon, marka ugu darneed oo dhaa xil weyn soo qabta wasiir gaashaandhigga ayuu ka noqday dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Waa xasuusanaa waqtigaasana xataa Muqdisho ku sugnaa, indhahaygaa sare isagoo magaalada Muqdisho ku sugan, markaasna wasiir gaashaandhigga ah. Marka ninkan xil wuu soo qabtay, laakiin waa xilal hore, wax hadda uu hayo dowlad u hayo ma jirto, maamul oo markaas loo dhiibana ma jiro, xildhibaan oo hadda uu yahayna ma jirto, laakiin wax hore iyo asagu daba taagan yahay. Marka waa iska complain, wax la xisaabin karana ma aha. Laakiin Barre Hiiraale waxay og tahay inay adiga iyo maxaa la Etoobiya meel gooni iska arkeen, qaab siyaasadeed uun loo daba taagan yahay.
Marka waa nin uun waa nin aduu iska sheeganayo un xildhibaan aan waxba ka jirin, maadaama xildhibaanku shuruuc uu leeyahay, maarata xildhibaanku mushaar buu qaataa, hay'ado ma jiro, hay'adu
Ha ha. Ha. Laguma degdegi lahayn ba hadduu xildhibaan yahay, laguma degdegi lahayn oo Etoobiya hadda ma dhaxday meesha kaba.
ha. Marka Barre Hiiraale waxaan dadku hadda aduu qaabka u muuqdo waxaan waa nin qabladiisu aan weli ka tanaasulin oo raba qaybtu ka bilaabi lahaa, meeshu ka bilaabi lahaa ma garanaya siyaasadda uu la xidhan lahaa.
Ha ha ha. Aad iyo aad.
Barre Hiiraale waxaan leenahay Barre Hiiraalow, hawshaada iska wado, maarata ileen dee muwaadin baa tahay, waxaad adu garatay meesha ku geysan arkayna.
Meesha ku geysaan arkaynaa.
Annagu markasta halka aad marayso ayaan kugu hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Gooniow. Dhanka iyo Ethoobiyan aadana wax qodob oo kale oo kugu dhiman dhanka iyo koonfurta.
Waxaan ka hormarnaynaa SSC. SSC aan ka hormarnaynaa.
Ay SC maxaa u dambeeyey?
SSC waxaa u dambeeyey in ciidamada Somaliland ay dagaal qarka u saaran yihiin inay ku qaadaan meesha la yidhaahdo Og, ay kasoo qaadaan islamarkaana kusoo qaadaan Guumeys.
Hay. Hay.
Ciidamada SSC waa ognahay in halkaas ku diyaar garoobeen, maalmihii lasoo dhaafana isku diyaarinayeen, laakiin Somaliland hadda shalay iyo maanta dhaqaaq zaida ayay bilaabeen, waxayna bilaabeen inay markaas dhanka Og Ay ciidamada u jihiyaan xalay weerar iyo dagaal toos ah ka dhacay oo dhowr daqiiqo socday, dhowr 20 daqiiqo socday.
Waan gartay. Hay.
Kadibna waxay dib ugu laabteen ciidamada Somaliland magaalada Oog. Marka maalmaha soo socda waxay leeyihiin inaan weerar qaadno oon Laascanood iyo Garowe inta udhexeysa aan gacanta ku dhigno ayaan rabnaa.
Dib u qabsano alla hawsha adaga.
Howshaas way adag tahay. Marka waxay leeyihiin ilaa ilaa annagu waa soo dadaalnay, fanaaniinteeni, dhallinyaradeeni, haweenkeeni, xildhibaanadeeni, waxaan dhawaan wadanaa. Marka waxay leeyihiin annagu inaan soo afjarno dadka huwanta ah ee ku sugan Laascanood ayaan rabnaa. Laakiin hadda ayagaa iska huwana mogta.
Iyaguna soo inay huwan samaystaan ma fiicno.
Marka huwanta huwan haddii laga horgeeyo wixii kasoo baxa aan arkaynaa.
Waa isdhex yaacaan.
Marka waa saas sheegaysay labada dhinacba dagaal ay u gurguurinayaan. Wixii kasoo kordhana halkan ayaan kula wadaagi doonaa shacabka Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Gooni. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Ethiopia. Magaalada Gondar waa caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Waxaa maalintii labaad ka soconaya dagaallo xoogan oo u dhexeeya xogaga Fana iyo militariga dalka Ethiopia. Dowladda Etoobiya oo dhowaan sheegtay inay mar kale dib u qabsatay Gondar ayay xogaga Fana beeniyeen, iyadoo afhayeen u hadlay xogaga Fana uu sheegay ciidamadii halkaasi ka howlgalay inay 2000 oo askari oo ciidanka Fana ahaayeen, jab aada u culusna ay gaadhsiiyeen militariga Etoobiya, welina ay magaalada gacanta ku hayaan. Sidoo kale nawaaxiga magaalada ayaa laga maqlayaa hubka aadka u culus oo isweydaarsanayaan xogaga Fana iyo militariga Etoobiya oo kasoo ruqaansaday deegaano kaleeto oo ciidamadu ay gacanta ku hayaan oo Gondar nawaaxigeeda ku yaala. Dowladda Etoobiya ayaa wacad ku martay inay xoogagan gebi ahaanba soo afjari doonto, iyadoo kumanaan kun oo ciidan ah deegaanadaasi laga howlgeliyey. Hase yeeshee awoodda Fana ee mar kale kusoo rogaalcelisay gobolka Axmaarada ayay dadku si weyn isu weydiinayaan, iyadoo dhowaan janan sare oo u hadlay militariga Etoobiya uu sheegay inay gacan shisheeye ku jirto dagaalka ka soconaya dalka Etoobiya, xoogaga Faanana ayna lahayn awood ay militariga Etoobiya ugu babac dhigaan, hase yeeshee ay ciidamo kaleeta ka garab dagaalamayaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa aaminsan inay ciidamada Eritriyaanka oo si siyaasaysan dagaalka loo soo geliyey ama dharka laga bedelay loona xidhay yuniformka ay xidhaan jamhadaha Axmaarada inay si weyn uga garab dagaalamayaan. Awoodan la liicinaya ciidanka Etoobiya jabka gaadhsiisay ee hubkoodii intii badnaana gacanta ku dhigtayna inay tahay siyaasad dhanka dibadda kaga imanaysa dalka Etoobiya. Sidoo kale xogaga OLA ee ka dagaalama gobolka Oromiya ayaa la arkayaa iyagoo si weyn ugu soo qulqulaya xuduudaha ay wadaagaan deegaanada Axmaarada iyo Oromada. Xogagan OLA ayaa sheegay inay difaaci doonaan shacabka Oromada iyo dhulka Oromada xuduudihiisa, iyagoo ka baqaya baa la yidhi inay xogaga Faana intay karkaarada soo jabsadaan ama gebi ahaanba militariga iyo xukunka Abiiba ay ridaan inay dalka qabsadaan, iyagoo sheegay inay difaacayaan deegaanadooda, marnana ayna suurtagal ahayn Axmaaradu inay mar kale xukunka ugu sarreysa ee dalka qabato, Oromaduna ay ka doorbidi doonto hadduu militarigu jabo ama xukunka Abiiba dhaco inay Etoobiya lagu kala tegi doono, Oromaduna ay ku dhawaaqi doonaan dowlad madax bannaan oo gebi ahaanba wixii Etoobiya la dhahayay ay halkaasi kusoo gabagaboobi doonto. Qodob wareedkana ugu dambeeya, magaalada Baabili weli waxaa ka soconaya nawaaxigeeda dagaalo culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Ciidamada Oromada ayaa weli wada duulaan ka dhanaha Soomaalida oo joogto ah oo deegaanadaasi ka dhacaya, iyadoo goobta lagu dagaalamayo ama xudunta dagaalka ay tahay Qolaji, xeryaha qaxootiga ee Soomaalida ee ku yaala dhulka qowyaha dhaadheer ee ku yaala hoosta Baabili. Hase yeeshee Oromada oo doonaysa goobta canshuuraadka ee dowlad deegaanka Soomaalidu dhowaan ay ka hirgeliyeen deegaanadaasi in la qaado, maadaama Oromadu halkaasi uu yahay marin aada u weyn oo qaadkooda lasoo mariyay magaalada Jigjiga mara, ayay gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalidu ay door biday inay deegaanadaasi sharciyadeeda ka howlgeliso, meesha ay Oromadu ay sheegtay inuu dagaalkani joogsan doonin ilaa ay Soomaalidu deegaanadaasba ka guuraan, ilaa xeryaha Qolojina albaabada layskugu laabi doono. Dhulbalaarsiga Oromada ayay Soomaalidu si weyn hadda ay u fahantay, iyadoo Soomaalidu si wada jir ah dagaalka u galayaan. Maalmihii lasoo dhaafayna dagaalka ka dhacay deegaanadaasi ay guulo waaweyn ka gaareen ciidanka Soomaalida, meesha Oromada duulaankeedu uu jab uun kusoo biishubto marka ugu dambeysa. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.